Urur dhalinyaro ka dhisan degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud ayaa bilaabay ka qayb qaadashada ugurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanadaasi. Mar kale Cabdi Xasan Rooble Awoowe ayaa ka waramaya.
Ururka dhallinyarada degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud ayaa deeq raashin ah u qaybiyey 150 qoys oo ka mid ah dadka danyartaa ee ku nool degmadaasi, ayna ku jiraan qoysas ay xoolihii abaartu ka leysay. Cabdinaasir Cali Werwer, guddoomiyaha dhallinyarada degmada Godinlabe, iyo Cabdifataax Macalin oo ah afhayeenka dhallinyarada degmada Godinlabe ayaa ka hadlay deeqdaasi, waxaana ay sheegeen in deeqdaasi ay tahay mid ay soo ururiyeen dhallinyarada degmada Godinlabe oo ay ku caawinayaan dadkooda tabaalaysan.
Halkani waa degmada Godinlabe. Maanta waxaan ku qaybinay macaawino gaarayda ilaa iyo 150 qofood oo ah dadka ugu liita, 150 qoys oo ah dadka ugu liita oo jooga degmada. Marka macaawinadaasi waxaa iska aruuriyey oo baxshay dhallinyarada degmada. Ma jirto meel ka sarreyda iyo qof ka sarreyda oo laga qaaday, dhallinyarada ayaa iska jartay. Markii ay arkeen baahiyaha jira darteed ayay iska jareen. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyaradaasi shaqada aadka aadka muhiimka u ah qabatay.
Ummadda Soomaaliyeed, dadka ku dhashay gobolkan, dadka muxsiniinta oo wax Ilaahay siiyey, waxaan leenahay Soomaaliya maanta abaaraa meel walba ka jirta. Dadka hala soo caawino masaakiinta oo danyarta. Annaguna jeebkeenna intaan ka aruurinay ayaan ku sadaqaysanno maantay. Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmana, waxaan rajaynaynaa inaan wadno oonaan ka daahin inta Ilaahay waqtigiisa ka keenayo roobkiisa.
Cabdi Maxamed Siciid oo ka mid ah cuqaasha degmada Godinlabe ayaa dhallinyarada degmada u mahad celiyey, ugana mahad celiyey sida ay dhallinyaradaasi ugu gurmadeen dadka danyarta ah ee ku nool degmada Godinlabe.
Annagu haddaan waxgaradkii nahay ee degmada ama deegaanka, waxaan u hambalyaynaynaa ururka dhallinyarada ee Godinlabe isxilqaanka wanaagsan ee ay muujiyeen iyo waxa ay muxuu ahaye ay dadkooda u qabaan, caadifadda dhibka haya ay u qabaan ayaan ugu hambalyaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa. Dadka kalena waxaan leenahay isku daysada ururka dhallinyarada Godinlabe.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa deegaano ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud kusoo badanayey gurmadka loo fidinayo dadka ku xoolo waayey abaarta. Cabdi Xasan Awowe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.